Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda kusoo dhawaada. Waxaan filaa imtixaanka qeyb sanadka qaybtiisii koowaad ayaa gabangaba ah. Marka waxaan jeclaystay inaan chapterka koowaad su-aalaha ugu macquulka ah ee lagu weydiin karo inaan xogaa revision isla fiirino. Halkan maanta waxaynu uga shaqey doonaa su-aalahan ayaynu uga shaqey doonaa. Marka saddexdan su-aalood haddaadan xalli karin imtixaanka, waxa waaye waxaad ka gelayaa baqada. Markaas waxaa lagu yidhi su-aasha koowaad cos 15, sin 30 iyo tan 15. Waxaa la weydiiya hadde find the exact value, mid la arkaa qiimaheeda saxdaa soo hel. Chapterka wuxuu ka duulaa sum and different of cosine iyo sidoo kale sum and different of sin iyo sum and different of tangent. Marka lixdaas qaacido waa inaad xifdisan tahay, dusha aad ka taqaanaa. Marka intaas aad taqaano, chapterka xoogaa bilowgiisa hore waa haydaa. Marka isla socod wanaagsan. Qaabka sidoo kale waa inaad taqaanaa waxa la yihahdo special angles. Waa inaad taqaanaa special angles. Special angles, special angles waa taqaanaa. Special angles waxa waaye waa 0, 0 degree, 30 degree, 45 degree iyo 60 degree iyo 90 degree. Special anglesku xaglahan weeye. Marka adoo xaglahaas isticmaalaya su-aalahan ka shaqeeya. Haye, su-aasha koowaad waxaa la dhahay find the exact value of cos 15. Waxaan isweydiinayaa cos 15. Waxaan raadinayaa anoo special angleska u laabanaya laba xaglood oo la isku daray amase la kala jaray ee ay ka timid 15taas. Waxaan filayaa inay ka timid 45 laga jaray 30. Marka waxaan ku shaqey doonaa different of cosine formula ku shaqeyna, oo waxay lamid tahay intaanu cos bilfur 45, 45 laga jaray 30, kadibna waad ku furfure sidii caadiga ahaa qaacidadii cos oo different ah. Let meeshaan 45 u qaataa a, meeshaan waxaa u qaataa b u qaado. Maxay noqon marka? Cos a cos b. Waxay noqonaysaa cos 45 degree cos 30. Cos haddii halkan ay minus, xaggan waxaa la sameynaa plus la sameynaa. Iyo sin 45, sin 30. Calculatorka waa inaa haystaa markaas oo sarifataa. Haye, cos 45 meeqa waaye? Waa radical two, radical two over two lagu dhuftay. Cos 30-na meeqa waaye? Cos 30-na meeqa waaye? Radical three over two lagu daray. Haye, sin 45 meeqa waaye? Radical two over two. Sin 30 meeqa waaye? One over two. Calculatorkaaga waa inay kuu diyaarsan yihiin. Marka wixii isku dhufsana isku dhufo. Haye, radical two lagu dhuftay radical three meeqa noqaa? Waxay noqonayaa radical six. Labada lambar oo gudaha ku jira ayaa isku dhacaya. Laba laba ku dhufo, afar waaye. Lagu daro soo qaado. Radical two ku dhuftaa one waa radical two geedii. Laba lagu dhufta laba meeqa waaye? Waa afar. Halkaas markaa maraydo waxaad samaynaysaa jajabka haddii hooseysu isku mid waxaa la samayn jiray hal xabaa laga soo qaadan jiray, sarreeyana waa lasoo dari jiray. Marka maadaama isku darmayn, isu soo agdhig radical six plus radical two. Jawaabta halkaas ayay ku eg tahay. Sidiisa video ugu dheeraan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. U diyaar garow su-aasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.